يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب، مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
Daqiiq waan doonay, caana waan doonay, wixii kale dheri ku dhacayeyna waan iska doonay. Waxaan aradbee huwis naadh inta.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10kii Rabadaan ee u dambeeyey ayaan joognaa, dadkuu naarta ku xoreynay Ilaahay inuu naga yeelo dhammaanteen.
Horta cid kastii oo wax ku darsan karta bishaa Rabadaan bulshada tabaalaysan in ay wixii ay ku soo caawin karta ay ku soo caawiyaan. Hadda waa waqti roobeed, waxay aad iyo aad ugu baahan yihiinina waa shiraac.
Maanta waxaa inoo yimiday raashin oo u wado uu gacanta ku wado Xaaji Ibraahim, kuwaas oo City Relief ay keentay oo isagu uu matalayo.
Bariweyn khaasatan gudaheega ah 5000 oo qoys iyo wax ka badan oo barakac ay ku nool yihiin.
Waxaana wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijaan iniga soo diyaarnay hay'adda City Relief oo iyadu u kicitantay qablaha Badhiweyn si ay u gaarsiiso barakaca aagaas ku dhaqan raashino kala duwan. Hay'adda City Relief ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday barnaamij la magac baxay Afuri Walaalka. 3 sano ayay arrintaasi ku guda jireen. Haddaba bishani barakeysan ee Rabadaan in hadda ku jirno fadligeega ayaa waxay barnaamijkii Afuri Walaalka raashin ay u geeyeen dadka ku dhaqan qabalahaasi Beriweyn ee kasoo barakacay goobihii ay deganaayeen ay soo barakiciyeen kooxaha xag jirta ee Canfarto. Ugu horreyntii waxaan waraysan ka qaadnay mudane Ibraahim Cusmaan Buraale oo ah maareeyaha hay'adani City Relief, islamarkaana inooga warbixiyey raashinka ay sidaan iyo weliba waxa uu ka kooban yahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10kii Rabadaan ee u dambeeyey ayaan joognaa, dadkuu naarta ku xoreynay Ilaahay inuu naga yeelo dhammaanteenba insha Allah. Waxaana si gaar aan ugu ducaynaynaa walaalihii qurba joogtaha iyo ku gacanta ka geystay ololihii ama qorshihii Afuri Walaalka sanadkii saddexaad. Marka hadda maanta waxaan u joognaa magaalada Badhiweyn qaybinta afurkii qorshihii Afuri Walaalka 2024 1445. Raashinka aan keennay maanta Badhiweyn wuxuu ka kooban yahay bariis, saliid, timir iyo caano. Guud ahaan tirada waa 400 oo qof insha Allah. 100 kintaal oo bariisa, sidoo kale saliiddii 3da litira iyaduna 67 kartoon oo u dhiganta 402 xabadood. Run ahaantii caanuhu ma badna, caanaha ilaa 120 xabo, 10 kartoon baa soo ay lacagtu noo gaadhay. Timirtuna saas oo kale, timir kaloon sugaynay baa dib nooga dhacday. Marka waa 60 kartoon timirtaan keena. Waa bad maaragtay biyo lagu tifiq biyaha ay ku dhex dhacday. Waanan ogeyn runtii, waan la soconay Badhiweynna dad badan joogaan, laakiin baahida jirta markii la eegay waxaa la yidhi hadda abaarihii iyo Ilaahay de waa ka xalay ilaa xalay roobka noo lisay, meel meel dhaanta ma laha. Marka kolleyba dadka dee ugu baahida badan leh, mas-uuliyiinta nala joogta, maamulka waan u sheegnay, waan ka wada hadalnay dadka ugu baahida badan leh runtii in raashinka la gaadhsiiyo, way ga ogolaadeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragta dadka ugu baahida badan leh inuu raashinkaasu gaadho. Inta kalena dee Ilaahay bay leeyihiin insha Allah. Marka ciddii u qoray unbaa heli doonta insha Allah. Run ahaantii waxaan isleeyahay maanta maadaama laba idaacadoodna la socota, dee inay indhahooga ku tusaan. Mahmaahadii Shiineyska ayaa ahayd halka sawir 100 erey buu iyuu macnaynayaa. Marka ishaa macalina waxaan isleeyahay dadka haddii sawirka lagu qabto, dadka walaalaheena maaragtay meesha taagan iyo raashinkan meesha keenay haba yaraatee isma laha. Marka walaalaha khayrka jecel, zakadiina dee hadda waa kala ururinayo, waxaan ka codsanaynaa Inay xoogga saaraan si ay dadka walaalahooda u soo gaarsiin lahaayeen inaan liyo inta ay ku taageeri karaan, insha Allah.
Geestiisa, Mudane Cabaas oo ah madaxa xafiiska DRM-ta ee degmadaasi Dhuunyar ayaa waxa uu sheegay in aada ugu mahadnaqayaan raashinka ay keeneen hay-adda City Relief, islamarkaana waxuu inooga warbixiyey dhibaatooyinka kale ee goobtaasi ka jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabaas Saalax Ismaaciil, waa madaxa xafiiska DRM-ka degmada Dhuunyar. Sidaa aada u jeedaan, kolley waxaana soo gaadhay raashin dhan 400 oo qoys oo naga soo gaadhay hay-adda City Relief. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bisha barakaysan ee Rabadaan, maadaama ay bulshadii aadka ugu baahida badnayd ay u keeneen, iyaga iyo ciddii ku lug leba aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxa aan fariinna aan halkan uga dirayaa inta kale ee lamidka ah in ay bulshada aadka u tabaalaysan ee xaaladaha abaaraha colaadu ay soo barakicisay in ay ku daydaan, maadaama ay ku dayasho mudan yihiin, in ay ku daydaan iyaan baaq ugu diri lahaa. Maantana sidaad aragtaan waa ka 400 oo qoys bayna soo gaarsiiyeen, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baanan ugu bogaadinaynaa. Raashinka la keenay 25% ma odhan karo haddii wax gaadhsiin la yidhaahdo. Aad iyo aad dadku bulshadu waa la garan karaa jiiddii laga soo barakacay ilaa iyo maxaanku yidhaahdayey goobtan oo ah xaruntii degmada Dhuunyar oo Badhweyn ah, dadkuna dadka ugu tirada badanina ay ku sugan yihiin, aad iyo aad bay uga tiro badan yihiin. Marka in lagu xisaabtamo kolley, in lagu xisaabtamo oo maxaanku yidhaahdayey meel walba fariinta loo gaadhsiiyo waa mid aad iyo aad lagama maarmaan ah. Kolley de waa la arkayo bulshada, waad aragtiinba inta ay leegyihiin, in lagu daydo la arko wax ku filanna cid kasta oo awoodda ay u keento. Tirada guud ee barakaca een annagu hadda daraasaad aan ku samaynay ka degma Dhuunyar ahaan 25,000 oo qoys baan ka dhignay. Xarunta degmada Bariweyn, xarunta degmada ee Bariweyn, kolkii aan tirakoob ku sameynay aan diiwaangelinay waa 5,400 oo qoys. 5,400 oo qoys baan hadba sidii aan wax ugu helo ayaan ugu kaafinaa. Fariintaydu waxay tahay horta cid kastii oo wax ku darsan karta bishaa Rabadaan bulshada tabaalaysan in ay wixii ay ku soo caawin karta ay ku soo caawiyaan. Hadda waa waqti roobeed, waxay aad iyo aad ugu baahan yihiinina waa shiraac, maadaama ay dad dhagaxyo dhex degan ay yihiin, shiraac bay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay shiraacda iyo raashimada ay ka soo caawiyaan. Inta kale ee haayad iyo maxaanku yidhahdaa soo raacdi inay ku daydaan baan rajaynaya. Waxaa jirta qoysas aad u danyar oo barakaca ah. Dadka ciid kolley waa la dareemi karaa farxadda ay ciiddu leedahay. Nin kasta ilmaha iyo waxaa hor jooga uu dareemi karaa ciidda sida uu ugu diyaarinayo. Markaa in qoysaska danyarta ah haddii ay wax ka caawin karaan inay si degdega ciidda ay wax uga soo gaadhsiiyaan, annagana aad iyo aad noogu soo garab qabtaan, dadaalkana meel kasta ay joogaan nagala soo wadaan. Fariintaasaan u diraya.